Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Chelsea aan daawanaya way soo idlaatay. Horta akhbaarta fiican waxay tahay 51 maalmood kadib Chelsea shabaqay gaareen, laakiin waxaa looga badiyey 3-1. Nottingham Forest ayaa ku badisay. Ruwacdaaga caanka xataa Thiago Silva waa jooga galabta ciyaartu daawanaya, indhaha kasoo haray, sababtoo cunigiisa miya ama ilmihiisa akademiyada Blues ka tirsan. Sidaa darteed marka Chelsea jab kala ku dhacay. Macalinka lagu magacaabo Colin McFarlane maalin laweed kulankii Leeds United wuxuu ahay dabcan FA Cup waa badiyey, finaal usoo baxay, laakiin maanta waxaa laisdhahay home match waaye, Chelsea waa badinaysaa. Maxay badiyaanba? Ayagaa beerka looga dhaca. Blues oo garoonkooda ku badinaya Janaya ugu dambeysa adiga 3 bil 4 bil ku dhawaad bridge ma aysan ku badin. Kooxda Nottingham Forest Serie B kasii fogaadeen. Xitaa tababariga De Zerbi Spurs hogaamiye garoonku imaaday, wuu daawanaya, wuxuu isdhahay Chelsea darisaati reer London waaba idin celinaya. Maxay celinaya nimanka ayaga tooda u yaabambo? 3-1 looga badiyay ciyaarta. Markay wax yar socoto, Cucurella laga leexsa, dhac deep line la keenay, madax waxaa ku dhuftay ninkii ahaa Taiwo Awoniyi. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-0. Rigoore haddana Chelsea galeen, waxaa qabsaday dabcan mid kamid ah ninkii ahaa ii sheegay Igor Jesus qabsaday, shabaqu kuubsaday, 2-0 Chelsea. Dhamaadkii ciyaarta cunug yar lagu soo bilaabaa, kubad shil uu galaa, mid kale ku dhacay. Waxaa 8 daqiiqo 10 daqiiqo camal ciyaarta la daawanaya. Yarkaas nasiib male, 18 jirka uu ahay, ciyaarta kuwaad lagu soo bilaabay, jawaaba la bedelaba, dhaawaca halista badan gaaray. Penalty ka imaada rigooro waa wax naadir eh Palmer oo rigooro laga qabanay. 20 gool kulaad uu gamay, laba cuno keliya, mar Leicester oo rigooro ku cunay iyo this one oo caadi goolaya intuu raac ka badbaajay. Weliba goolahaya Zelis waa markii ugu horreysay waayihiis Premier League uu rigoore badbaadshay. Rigoore haddii lagu helaba shaka bay ahaan jirtay. Sideed rigoore lagu riday, dabcan shabaqiisa lagu hubsaday, tii sagaalaad hadda badbaadshay. Half timeka 2-0 laisku soo laabtay. Chelsea weeraray qaadeen, weeraray qaadeen, counter attack lagu helay, deep line la soo dhigay, Awoniyi mar kale ugu shabo, 3-0. Xitaa kubadda waa la fiiriyay, offside ma ahayn. Chelsea João Pedro ka noolba goolo shabaqa gaarsiiy, waxaa la dhahay offside waaye. Haddana kubaddii dhamaadka ciyaartay intuu xabad saartay, marka hore intuu ku gamay kubadda, horta waxaa cajiibad intuu ku gamay soo laabatay, madaxa ku celish dhashaa, waxaa la dhahay ii sheeg offside waa. Haddana mar kale kubad intuu xabad saartay smash wuxuu dhashay aan caadi ahayn, weliba gool qurux badan. Inkastoo hadda taageerayaasha Chelsea waa kala tageen markaas 76 daqiiqo markay ciyaarta maraysa oo rubi saac ama 15 minute ka dhinaadbo, nin walba wuxuu dhahay dantiina raacana wadha, maxaa meeshan wax loo jooga maba yaaba, traffic jamka ka cara, London ka cara, waaba lagu kala tagay garoonka cid loo ahaaba. Saasay tahay João Pedro shabaqu gaaray, waxay usoo kordhinaysa male. Hal midoo ka badbaadiyay keliya oo kooxda Chelsea. Taariikhda intay Blues ay jirta weligeed ma aysan ku dhicin lix kulan oo isku xigto horyaalka inta laga badiyo oo aysan shabaqa gaarin. Taas keliya Pedro diiday, laakiin hadda 31 sano miyaa ku dhawaad waa markii ugu horreysay Chelsea lix kulan oo isku xigto la garaacayo kulamada horyaalka. Saa darteed marka xaaladda Blues waa ku xuntahay sida muuqato. Chelsea at least waxay kusoo laabteen goolo shabaq inay gaarsiiyaan yaa baryaha dhammaadeysa lagu waxaa la dhahay Strait Hormuz, marinka Hormuz waa furnaa markii Chelsea gool ugu dambeysa la Premier League shabaq dabcan gaarsiiyaan. Ugu dambeyntii marka at least gool shabaqa gaarsiiyaan. Kaftanka xitaa waxaa qaybka bishii Abriil aan kasoo gudubnay goal of the month Blues wax la siiyay malaha la ciyaartoyda. Waxaa laga hadlaa kooxda koowaad, nin gool dhaliya ma jirin Premier League kani marka, laakiin FA Cup oo kale shabaqa waa gaaransaa ka warqabne. Anyhow, marka Chelsea saaxiib yaal xaaladda aad ugu xuntaa. Meeshaan waxaa waa meel waxaa waa niyad jab ka muuqdo. Macalinkii imaada wuxuu soo kordhin karaa mahad saddex kulan u dhiman kolley Europe. Hadda Champions League rajo kastay ka qaban waa kaga dhamaad, sababta ee jugtaan oo jug xun ay ku noqotay. Laakiin Nottingham Forest huge huge win u tahay oo ay Serie B kaga badbaadeen, 42 dhibcood ay tageen, Spurs 37, West Ham 32. Spurs West Ham isla bodboodaan nimankan. Spurs waxay ka fogaadeenbo qadar shan dhibcood sida muuqata, taasoo u xaqiijin karta inay badbaadeen at least. Marka Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waaye xaaladda ay ku jiraan ma fiicno. 14 goola shabaqooda la gaarsiiyey lixda kulan ee ugu dambeysay, 36 darbana waa lagu riday. Walle Blues waxaa baaba waa sida muuqato. Chelsea lixdaas kulanna hal gool keliya shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kale dabcan 94 darbana waa rideen, 18 darba keliya on target shabaq ka dhigan. Newcastle ka badisay, Everton ka badisay, Man City, Man United, Brighton, qolo kasta iska tijaabsana Chelsea. Haddana waxaa waaye Nottingham Forest yaa ka badisay. Waa markii ugu horreysay Chelsea oo saddex ciyaar isku xigto, lix ciyaar isku xigto la garaacayo tan iyo November 1993. Waa sida aan ka dhawaajinaynay, 31 sano waaba ka badan tahan jeclahay sida hadda muuqato. 30 iyo almost waxay noqonaysaa 4 sano meelahaas waa sida muuqato Blues jugta ku socotay xaaladda ay ku jiraan. 1993 ugu dambeysay ciyaare intaas dhag laga badiyo. Dhinaca kale yarka waa dadaalay la dhaho João Pedro, sababta wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15 gool oo non penalty, wax rigoora aysan ku jirin Premier League. Ciyaartooyda Blues sidaas sameeyeen waxaa lasoo qaadan karaa Jimmy Floyd Hasselbaink, hadda kahor sidaas sameeyey, 19 gool oo shabaqa gaarsiiyey rigoora la'aan, iyo Diego Costa oo rigoora la'aan asigana shabaqa Gaarsiiyey 19 gool. Haddana João Pedro without penalty wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Blues marka xaaladda aad ay ugu xuntahay, si kale aan dhaho male xoog weyntii hadda xoog la-aan noqdeen sida muuqato. Exactly waxaa waaye baaba asaan idin ku socdo caafi. Marka Chelsea intaan kadib ma sii daba ordi karnee, nimankan waa jabeen, laakiin halka gool ee shabaqa gaarsiiyan xataa taageerayaasha deesan daawanin waxaa meesha yaalla oo garoonka la kala baneeyaba Chelsea Football Club. Marka waxaa waaye sidaan ka dhawaajinay, everyone needs to look themselves. João Pedro wuxuu leeyahay qof kasta waa inuu qof kale eegaa, saan macquul mahan uu ka dhawaajiyay. Ciyaarta bilaabato wuxuu leeyahay shabaqina la gaaray bilowga niyadjabaan kusoo galnay. João Pedro saan ma shaqeynaysa. Marka wuxuu leeyahay aan isdaba qabano, aan isdaba qabano, saan nama qabatee. Wallahi waxaa waa saan nama qabatee lama wada cunigii yaraa ciyaarta la keen dhaawac halista badan gaaray, kaa 18 jir oo ah wuxuu isdhahay ka faa'iideyso, waaba kanaaba dhaawac xuna gaaraba. Waa yarka lagu magacaabo Derry oo shaxda kuwaa soo galo 18 jir, xataa wax stretcher lagu qaado, baraal lagu qaado, taas oo ay kaga dhigan tahay marka yarkaasita nasiib maba lahanbo. Dhinaca kale tan West Ham United haatan waxaa la toddoba kulan MB Nottingham Forest waa toddoba kulan unbeaten yihiin, lix dhibcoodna waa ka sare mareen relegation zone. Waa ayagii West Ham markii la dhaho farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood, oo micnaha West Ham had saddexda kooxood ugu hooseysa ku jirto, maadaama ay laabteen nimankii ahay sheeg dabcan laba kooxood aa laabteen, Wolves iyo Burnley. West Ham 36 ay leeyihiin, Spurs 37, nimankaana 42 dhibcood. West Ham lix dhibcood ay ka sareen, marka almost waxaa la guarantee waa inay safe yihiin sida muuqato. Chelsea-na adios Barack, waxaa wax loo hayo ma jirto saaxiib yaal. Waxaa Yurub la'aanaba ku dhici rabta kooxda, waaba ku dhacayo saan hadday yihiina ceebta sii socon doonta mahane wax kaloo aan sheegi karna malaha. Dhinaca kale ciwaanada kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Matheus Cunha wuxuu leeyahay Carrick waaba Fergusonka cusub oo spiritka uu kooxda siiyo, annaga sida u jecelnahay, sida taageerayaasha u jecel yihiin, jawiga Old Trafford soo laabta, waxaan dhihi karaa uu dhahay Ferguson cusub waaye. Marka Cunha wuxuu leeyahay macalinkan la taabanin, Ferguson cusub waa hadduu dhahay, maxaa haraba the magic of Ferguson aan ka dhex aragnaa uu leeyahay. Dhammaan ciyaartoyda kooxda wada jecel Michael Carrick sida uu kooxda dabcan u caawinayo. United waan ka warqabnaa, Sir Alex Ferguson era ayaa ugu dambeysay Premier League ee qaadan 2013, xaalado badan ay galeen hadda, laakiin xilli ciyaareedka madaxa dhulka ka ceshteen tan iyo markii Carrick la magacaabay. Ciyaartii ugu dambeysay Liverpool uu garaacay 3-2, hore Arsenal uu kaga badshay, wuxuu garaacay Manchester City, wuxuu garaacay Chelsea, wuxuu garaacay Aston Villa, cid uu dhaafa male, Liverpool waa ku dara. Marka Cunha wuxuu leeyahay Champions League aan kusoo laaban waa farxad, laakiin waxaa kasii farxad badan oo ka dhawaajiyey go'aankii Carrick lagu magacaabay. 14 kulan oo kooxda hogaamiyena macalinkan 10 kulan oo kamid uu guuleystay. Manchester United 44 jirkan in la siiyay qandaraas kordhin 100% uu qalmaa. Cunha wuxuu leeyahay marka New Ferguson waa ninkaan loo dhaafo ka dhawaajiyey Carrick. Marka waxaan sugan doonaa in shaqadan loo dhaafo, qof kasta ku qanacsan in shaqada Carrick uu sii wado, sidoo kaleetana dabcan uu naadiga Manchester United xilli ciyaareedka dambe Champions League la ciyaari doono asaa keenay in loo dhaafo waa marka si uu shaqadiisa u wato. Dhinaca kale Fabian Hurzeler kooxda Brighton wuxuu ka qaatay qandaraas dheer sida rasmiga dabcan la xaqiijiyey. Macalinkan Robert De Zerbi bedela June 2024, Amerikaankana shaqada uu ka hayo kooxda waa 33 jirkan, waa German waaye, inkastoo baasaboor American waxaas ma haystaa, laakiin dhalasho ahaan waa German waaye. Qandaraaskiisa 12 bilood ka harsanaayo 33 jirkan, laakiin hadda Amex Stadium wuxuu sii joogi doonaa sida la xaqiijiyey 5 sano kale oo dheeraad. Hore wuxuu shaqo fiican kaga soo qabtay kooxda St Pauli ee gudaha Jarmalka. Sidoo kale tana kooxda Brighton hadda waxay fadhiyeen kaalinta sideedaad kala sareynta EPL, 50 dhibcoodna way leeyihiin, saddex kulna u harsan si ay dabcan xilli ciyaareedka dambe Yurub u ciyaaraan. Saddexdaas kulan waa inay guulo muhiima keenaan. Marka Hurzeler hadda wuxuu daawadayaasha qiimaha badan sii hogaamin doonaa kooxdan 5 sano kale soo socoto. 31-dii Juun 2024 markii kooxdan loo magacaabo wuxuu noqday taariikhda macalinka ugu da'da yar ee shaqo full time Premier League loo dhiibo. Ilaa haddana kooxdan shaqo fiican uu ka qabtay. Marka Hurzeler iyo kooxda Brighton way sii wada shaqeyn doonaa akhyaareen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ah Virgil van Dijk wuxuu li unacceptable season, xilli ciyaareed aan la aqbali karin ayaan qaadana haddii aan Liverpool nahay. Tan wuxuu dhahay yeesan soo laaban caafi, midaan waa nagu dhacday weli, laakiin standardka Liverpool waxaani wax u dhow uma qalanto, waa inaan soo laabana ka dhawaajiyey Virgil van Dijk. Kooxdiis Liverpool waxay u baahan afar dhibcood si ay u xaqiijiyaan in xilli ciyaareedka dambe ay UEFA Champions League ciyaaraan. Haatan booska afraad ay fadhiyaan saa ka warqabno. Sidoo kalena dabcan waxaa u har saddex kulan u harsan, saddexdaas kulan waa sagaal dhibcood, just four points u baahan si ay kooxdan dabcan xilli ciyaareedka dambe Champions League u ciyaaraan. Sidaa darteed marka Van Dijk wuxuu leeyahay waxaan halkan uma joogin inaan namar sii bixiyo, waa fashilman xilli ciyaareedkana fashil kusoo ilaaday, qof kastaa niyo jabsan, standardka Liverpool saan uma qalanto. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa inaan mar kale shaqo adag qabanaa, sidoo kale tan waa inaysan mar dambe soo laaban Liverpool xaalad noocan dhexda kaga jirto. 11 guuldara Premier League ku dhacday xilli ciyaareedkan, sidoo kalena 19 guuldara ku dhacday dhammaan tartamada kala duwan, koob la'aanna waa baxeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay koox dabcan horyaal reigning champion, horyaal difaacanaysa, guuldarooyinka ugu badan Leicester ee ku dhacay 18 guuldaro 2016, 2017. Haddana Liverpool 11 guuldaro sii marayaan sida muuqato. Marka waxay noqonayaan kooxda labaad ee horyaal difaacanaysa tan ugu xun sida muuqato, sida Virgil van Dijk uu ka dhawaajiyay xaqiiqadan ee tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale nimankii Atletico Madrid ahay.
Waxaa waaye Simeone wax loo sheegay ma ogyahay. Waxaa waaye ninkaas tafaafullo waaye, superstition, waxyaabo qiyaali u aaminsan. Wuxuu dhahay bishii October markaan London soo boqono 4-0 nagula badsho, waxaa sabab u ahayd uu ka dhawaajay hoteelkii aan degnay. Hadda wuxuu dhahay hoteelkaas maba arki karno, balaayada naga soo raacdo. Atletico ma afar looga badi karaa? Waa maya. October marka hoteelka aan seexna barkima wax loo galsho ku dhahay, sida odag uu ka dhawaajiyay. Hadda wuxuu leeyahay marka hoteelka Atletico Madrid ma aysan ma jiifanayaan caawa tonight, hotel kale booking gareysteen ama uu dhahay haddana Emiratesna tababar kuma sameyn. Waa macquul, sababtoo Simeone wixiisa caadi maaha. Sida warbixintan ay kusoo daabaceen El Chiringuito oo wariyaasha u jooga dhinacaasi London, waxay leeyihin Atletico Madrid hotelka waa iska bedeleen. Simeone wuxuu dhahay hotelka uma bagin horta hotelkaas wuxuu nimanka wax u booking garay, wuxuu maba jiifaneen hotelkii soo ma aha dhahay intaan aad jiifanay October kadibna Arsenal 4-0 nooga badiso. Maya, maya, meeshaas wuxuu dhahay hotelkaas waxbaa yaalo, wixii yaalaba wuxuu dhahay wixii barkimaha la gelshay mar labaad ma la ii gelinaaye, hotel kale la ii booking garay. Marka hotelkaas waa diiday Simeone sida muuqato. Sheekooyinka marka la yaab kale ay ka mid tahay. Kolley hadhow hadlayaa, markuu hadlay insha Allah waa soo qaadan doonaa caawa gelinka dambe, laakiin wararka traininka ay qayb ka tahay in Simeone uu dhahay hotelkan maba arki kariyo, dhahay laga bedela. Marka waa laga bedela sida codsigiisa loo yeelay. Kolley booking hotel kale dabcan loo booking gareey tonight. Waxaa leeyahay marka meeshii lagu garaacay ninkan odagaa ma jiifan doono. Markan waxaan soo qaadanaynaa Victor Gyökeres ama Gyökeres shirka jaraa'id uu qabtay Arsenal asaa hadlay. Arteta saan u sugaya maba hadlayo ninka, ma xanuunsaday, caloosha maa laga qabtay? Shirka jaraa'id goormuu qaban doonaa? Intaan kadib ma sugan karo. Hadhow marka ciyaarta Man City iyo Everton dhamaato ayaan shirka jaraa'id oo Arteta iyo Simeone iyo ciyaaryahan kala hadla kusoo qaadanaa, laakiin hadda Victor Gyökeres iyo waxyaabaha uu ka dhahan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ee markii la fiirsho kulankan iyo kalsoonida uu qabeen ciyaaryahankan dabcan kooxdiisa ay guuleysan karta. Swedenkan waxaan ka warqabnaa 20 gool uu gaaray toddobaadkan markii laba gool shabaq uu ku hubsaday kulankii ugu dambeeyay Arsenal guul muhiima ee gaareen Fulham ee kala direen. Xitaa isbuuc hore Atletico Madrid gool kulaado shabaqooda gaarsiiyey, marka wadadii goolashu kusoo laabtay. Haddaba Victor ayaa dabcan hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid ah performancegiisa. Wuxuu dhahay aadan uga faraxsanahay kaalinta hadda kooxda aan ku leeyahay. Weliba wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markuu qaybaha ugu dambeeya joogo qof kastoo inuu bandhig fiican sameeya, laakiin wuxuu dhahay performancega aan sameynayo waxaa iga caawiya inuu ka dhawaajiyo saaxiibadeed sida uu leeyahay. Ka warnaa 20 gool shabaqa gaarsiisay. Wuxuu dhahay waan ku faraxsanahay inaan 20 gool shabaqa gaarsiiyo, laakiin wuxuu dhahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay bishan inaan shaqadeena sii wadano si aan koob u qaadno iyo UEFA Champions League iyo Premier League labadaba. Wuxuu dhahay position fiican aan joognaa aan ugu guuleysan karna, sida Victor uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa la buuqa iyo sawaxanka taageerayaasha ka waran. Wuxuu dhahay taageerayaasha waxaa fiican uu dhinac dhageystadu dhahay markay adiga kuu qaylinayaan, gool leedahay, bandhig fiican samaysa, laakiin wuxuu dhahay markay kaa wareersan tahay, markii lagu oorinayo dhahay as a team iyo as a shakhsiba laguma mashquulo, sababta wuxuu dhahay niyadjab kale kasii qaadaysa. Marka wuxuu dhahay taageerayaasha garay u leeyihiin, tigidkay soo goostaan, lacag qaaliya garoonka soo galaan, waqtigooda soo lumiyaan, farxadooda iyo damaashaadka waa laga taliyaa maahane, hadday kugu buuqaan waa loo dulqaataa, sida uu ka dhawaajiy. Weliba wuxuu dhahay jawiga Emiratesna caadi maaha. Kulankii hadda Fulham wuxuu dhahay sida noo garab istaageen caadi ma ahan. Haddana waxaan ka rajeynaya uu ka dhawaajiyay ciyaartan Atletico Madrid inayna garab istaagaan. Toddobaadka horena 1-1 lagu soo galay dhinacaasi gudaha Madrid ee saa ka warqabno. Ka waran xulkaaga Sweden World Cup-ka usoo baxeen? Wuxuu dhahay waa arrin aad iyo aad ii farxad gelisay xulkayga inaan kaalin ku lahay inay World Cup ciyaaraan. Wuxuu dhahay waxaan ku faani karo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan xagaaga dabcan guul badan gaarin, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaa iga muhiimsan inaan Arsenal caawiyo. Midda kale xitaa wuxuu dhahay kalsooni badan ay siisoo dhahay markaan Sweden ka caawiyay inay World Cup kusoo baxdo. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey horumarka uu sameynayo iyo formkiisi la qabsigiisa. Wuxuu dhahay waxaa ogaatiin horta adaptability aan ku jiraa, uu dhahay horyaal cusubaan imaade, system igu cusubaan imaade, koox igu cusubaan imaade, saasay tana 20 gool shabaqa gaarsi wax weyn waa, laakiin wuxuu dhahay ka badan dhalin karaa, uu dhahay kooxdan waxaan ku jiraa la qabsi. Marka wuxuu leeyahay waa inuu xilli ciyaareedka dambe intaan hadda dhashay ka badan shabaqa gaarsiinaa, sida uu ballan qaaday Victor Gyökeres. Sidoo kale ciyaartii Man City oo kala baxnaageed Arsenal 2-0 looga badiyay in la fariisiyey ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahay waa ka nigi jaba kulankaas in shaxda kuwaad laga raba, weliba big game oo indhaha lagu wadahayay, laakiin wuxuu dhahay go'aanka macalinka aheed uu dhahay anigana markii la ii baado, wuxuu dhahay gudaha garoonka waa soo galay. Midda kaleetana waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda, selectionka markay noqoto macalinka iskale cidda ciyaaraysa, cidda fariisanayso, laakiin big gamekaas in la fariisiyo waa ka xumaado dhahay. Ka waran waxaa la Gabriel Magalhaes iyo Saliba markaa tababarka la qaadanayso? Wuxuu dhahay waa labada difaac ugu wanaagsan oo Premier League, sidoo kaleetana Arsenal haysato. Saa darteed wuxuu dhahay inaan labadaas ciyaartooy tababar la sameeyo oo ay si adag ii raacdaan way i farxad gelisaa, juhdi badanna waa ka helaa uu dhahay, challenge badanna waa galaa, sida uu ka dhawaajiyey. Odegaard dhaawiciisa wax laga weydiiyey, aadan kaga xumo uu dhahay, waa kabtankeena, wuxuu jecel yahay dhahay kooxda inuu caawiyo, xitaa markuu dhaawac yahay wuxuu jecel yahay inuu gudaha garoonka imaadana dhiirigeliyo. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahan mid kamid a ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, waxaan u rajeynaya u dheh inuu soo kabto si uu noo caawiyo. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo Victor saaxiibayaal ka hadlay oo aan soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibto wararka dabcan training ka sameeyay. Ninkii Artetane weli waa la ah, intaan kadib ma sugan karin. Marka hadhow waa isku imaan doonaa insha Allah ciyaarta Man City iyo Everton ayaan soo qaadan doonaa Arteta waxyaabaha uu ka hadlay iyo sheekooyin kaleeto ku aadan Diego Simeone shirka jaraa'id uu qaban doono iyo arrimo kale. Laakiin haatan Victor hadlay. Victorna dabcan intii uu sheegay ugu.
Muhiimsaneedna akhyaare waa soo qaadanay, idinkana ee aragtidiina ee ka dhiibta. Marka sheekooyinkaas saaxib yaal soo qaadanayna, aada u mahadsantihiin. Wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.